Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka. Caawara Dr. Zakariya Ibraahim Nuur oo ka howlgala isbitaalka Samahu oo waraysi siiyey Sahan TV Channel ayaa sharaxaad ka bixiyey cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Daawasho wacan. Zakariya, waxaan rabaa maanta inaan wax kaa weydiiyo. Horta cudurkan AIDS-ka muxuu yahay?
Cudurkan AIDS-ka ah waa cudur dilaa ah, waa cudur ku dhaco dadka bini-aadamka ah, waxaana ka amaadaa khaasatan galmada. Waa cudur halis ah, waa cudur taxadarkiisa mudan. Bulshada hadda joogto waxaa aad usoo badanayaa cudurkan, aad buu usoo badanayaa. Marba wiigiiba boqolaal positive ah ayaa cudurkan laga helayaa. Marka cudurkan HIV-ga waa immune oo waxaa waayey galo jirka. Marka waa inay marka laga taxadaro oo daawayaal iyo arrimo loo qaato.
Inta weli aanan baaritaankaas iidan ku samaynin, ma jirtaa calaamado aad ku garan kartiin idinka oo weli baaritaankaas aanan ku samaynin? Physically markuu sidaa idiin soo hor istaago, ma dhihi kartiin "Allailahay, qofkan cudurkaas wuu qabaa"? Ma la dhihi karaa?
Nacam, waa la dhihi karaa. Waa haddii stages buu qabaa. Stage 1 baa jira, 2 baa jira, 3 baa jira. Qaar ku ammaanaya baa jira ayagoo qabaan booga iyo wax kasoo babaxayaan korka. Haddaad aragto kuu amaado uu ku dhahaa afkoo kale, carabkoo kalaa booga noqonaya, bishintoo kalaa boog noqonaysa, cambuuraha kasoo baxaya. Marka qofkaasoo kale physical haddaad u aragto, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Alla ilahay, qofkan waxaa laga yaabaa inuu hayo cudurka HIV-ga."
Waa gartay. Marka markii intuu idiin imaado aada baartaan qofkii, marka ugu hore maxaa lagu sameeyaa?
Marka ugu hore qofka shaksiyan markuu amaado, wax la dhahayo counseling, post pre counseling iyo post counseling baa jirtaa. Waa in ruuxa la waaniyo, laga waaniyo cudurkan. Hadduu uu riskigaas ka badbaado, uu ka badbaadana, waa in waano kale loogu daro. Waay waanay ku bilaabanaysaa, waanayna ku dhammaanaysaa.
Marka qofka qaba cudurkan AIDS-ka mar kasta waa u muhiim la talinta ama counseling-ka?
Waa u muhiim. Mar walba uu amaado oo ilbaabka soo qarqaraaco, soo galo, u dhahaa "Waxaan rabaa HIV testing", waa in counseling lagu bilaabo, la waaniyo, la dejiyo asaga. Mogta wuxuu kasoo maqlayaa community-ga ama bulshada, wuxuu kasoo maqlayaa in oo cudurkan uu ay ka dhigayaan cudur dilaa ah sida kansarka oo kale ah. Ruuxa markuu ku amaanaya marka asagoo wadna kurkur ah Walbahaarsan ayuu amaanaya.
oo walbahaarsan.
Marka horta ruuxaas waa inaad dejiso. First you introduce yourself. Waa inaad qofka horta isku sheegto adiga yaa tahay, yuusan yahay, muxuu ugu socdaa, maxaa damcan uu kusoo dhacay markuu bulshada dhex joogay, maxa accidentku muu soo galay, ma gal muu soo sameeyey, maxa waa wadaraysanaysaa. Markaad aragto ruuxaasi systemka uu ku socdo inuu yahay system risky ah, ayaa baaritaanka marka ku sameynaysaa. Dad waxaa jira iska qaadanayo testingka after 3 months iska qaadanayo, caafimaadkooda iska og. Laa shaka waxay leeyihiin maada oo meelo waxaa marnaa oo kunyuusiyahoo kalaa marnaa oo ruuxa birtoo kale markay sartoo kale iyadoo dhiig qabto in loogu jiraa oo laga yaaba anakana na sarto. Dad sidaa u cabsanaya, u walwalayaan baa jiraan. Dentalka, qoladan biraha ilkaha soo maaha?
Ha.
Waa laga qaadi karaa haddii biraha ay safaynin mise ayna dhaqin. Birahaasi markii ruuxan ay ilkaha ku bixiyaan, waxaa soo raacaya jermis iyo dhiig badan baa soo raacaya. Laakiin takhtarkaasi dentalka ayaa la rabaa in oo Uu ka taxadaro, uu birahaas u safeeyo, dhaqo, maadaama haddii hal qalab u yaalo oo qalab kale isku badbedelaynin.
uu ka taxadaro. Marka ma dawooyin lagu dhaqaa jiraa mise biyo kulul?
Daawooyin lagu dhaqo iyo biyo ayaa jiraan oo ruuxa uu ku safeynaya bir alla marka uu ruuxa ku sameeyo, waana inay u taalo qalab fara badan.
Saana la wada soconno, mujtamaca Soomaaliyeed qofka marka la yidhaahdo waxa uu qabaa AIDS, waan takoornaa, ha u dhawaanina, xataa qaar waxaa la sheegay guryaha laga bixiyo. Qofka markaa cudurkaasi uu hayo, isagu maxay arrintaa u dhimaysaa? Takoorkaas muxuu u dhimayaa?
Qofkaasi walbahaar badan ayuu ku beerinayaa. Wuxuu aada uga dhawaanayaa inuu suicide sameeyo, ceejitaan, mise inuu isdaldalo. Dhib weyn bay u keenaysaa bulshada dhexdeeda ruuxa in la takooro oo ruux walba u fiiriyo, caayo. Waa ogtahay maanta adigoo jid maraya haddii lagu cacaayo, meeshaa waa ka go'eysaa, ma maraysid. Marka bulshada, communityga, that's why loo baahan yahay ruuxa inuu hal witness uu qabo, supporter, one supporter. Marka cudurka laga helo, one supporter inuu qabaa la rabaa. Dad walba inay ogaadaan lama rabo. Visit waa private side, private room waay. Ruux kaloo shaksiyan adiga maanta ma geli kartid. Takhtarkaas iyo asaga two aa laga rabaa. That's why waxaa loo taxadarayaa inay communityga ogaanin. Communityga dad dhib badan ayaa ku jiraan, dad waxaa ku jiraan oo ma aragtay ku dhadheerayo inay bulshada iyo ruuxa ay qaqabsadaan, ay xaxantaan, ay dhahaan ruuxan waa AIDS-le, waa HIV, arrimo oo aan bulshada u habbooneen, shareecada diintana aan u habbooneen inay mar walba sheegaan. Marka ruuxaas wuxuu ku kalifaysaa inuu asaga nafsadiisa uu dhibaato isku geeyo.
Waxaa dhacdaa mararka qaarkood ama in badanba aada samaysaan, hooyadii oo qabto cudurkan ayaa canugii uurkeeda ku jiray laga badbaadiyaa in uusan qaadin. Bal adiga oo daawadayaasha u sharaxayo, qaabkeed samaysaan?
Waxaa jirtaa hooyada markii positive ay tahay, ay uur leedahay, mise iyadoo positive ahayd ay uur yeelato, waxaa jirta haddii daawada si fiican u qaadato oo ayadoo uurkaale daawadeeda muhiimad si fiican u qaadato, wax dhib ah cunugaasi caloosha ku jiro uma keenayo. Horta intuu caloosha ku jiro, cunugaa markuu dhashane daawayaal la siiyaa jiraa oo nevirapine, zidovudine. Daawayaal waxaa jira cunuga markuu soo u dhasho oo hooyadaasi maternity uu ku dhasho daawo loo bilaabaa jira. Daawada ilaa iyo wuxuu cabayaa ilaa iyo 1 year 6 months, wuxuu qaadanayaa testing one month, one year markii laga soo wareegana another testing buu qaadanayaa. Hadduu noqdo cunugaasi one yeargaas laga soo wareego negative uu noqdo, daawayaasha waa laga joojinayaa. Laa shaka waxayna ku xiran tahay hooyada cunuga naaska nuujinayso. Hooyadaasi oo markay umusho, haddii cunugaas naas aydan siinin oo daawayaashan uu bilowdo, daawayaasha muddo yar buu qaadanayaa, waana laga joojinayaa.
Marka naaska lama siinayo?
Naaska waa la siinayaa hadduu daawayaasha qaadanayo. Naaska 6 month haddii hooyada nuujinayso, 6 monthska cunuga wuxuu qaadanayaa daawo.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkii caafimaadka. Tan iyo usbuuca dambe biidnillahi alkariim, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelya.